Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Arbacaa, taarikhduna ku beegan tahay 16-ka Julaay 2025. War-saxaafadeedkana maantana wuxuu daaran yahay adkeynta xorriyadda diiwaangelinta codbixiyayaasha, kormeerka guddoomiyaha iyo muddada wakhtiga doorashooyinka diiwaangelinta oo lagu daray muddo bilah. Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa socdaal kormeera kusoo maray qeybo ka mid ah halka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kuurgalaya habsami u socodka shaqada. Dhanka kalena uu la kulmay dadweynaha usoo dareeray iyagu in ay isdiiwaan geliyaan, halka uu dhan kalena hubinayay halka shaqadu marayso iyo isagoo markaas soo kormeerayay goobaha ay shaqadu ka socoto. Dhanka kale, guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan iyo Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo ka duulaya waajibnimada ilaalinta hufnaanta doorashooyinka, ayaa si cad u adkeeyey una dul istaagay dhowr qodob oo muhiim u ah hufnaanta doorashooyinka. Xorriyadda muwaadinka ee isdiiwaangelintu waa qodob sharci ah. Guddoomiyaha waxa uu caddeeyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay. Taasna waxa ay ku caddahay qodobka 21aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobada 24aad, 25aad ee sharciga doorashooyinka. Qodobkan oo tilmaamaya in isdiiwaangelintu ay tahay mid ikhtiyaariya, uu qofkuna xor u yahay muwaadinku inuu isagu si rabitaankiisa isku diiwaangeliyo. Guddigu waxa uu si adag u mamnuucayaa wax kasta oo keeni kara cabsigelin, qasab ama marin habaabin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha waxa uu si rasmiya u faray shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasbay. Tanna waxa ay si toosa u waafaqsan tahay qodobka saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, taas oo faraya ilaalinta mabaadi'da guud ee doorashooyinka qaranka, iyo qodobka 25aad iyo 26aad oo tilmaamaya mabaadi'da iyo shuruucaha dhammaan howlaha diiwaangelintu ku salaysan hufnaanta sharciga iyo xorriyadda muwaadinka. Dhanka kale, guddiga waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in muddo bila lagu kordhiyo wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha si fursad dheeri ah loo siiya dadka aanan weli wakhtiga u helin inay isdiiwaangeliyaan. Tallaabadan ayaa waafaqsan qodobka 27aad iyo 28aad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo guddiga siinaysa awood fulinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Tallaabadan ayaa guddigu qaaday iyada oo sidoo kale la tixgelinayo codsi uga yimid ururada siyaasadda si ay noqoto diiwaangelintu mid loo wada siman yahay. Fariinta rasmiga ah ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha waxa uu mar kale shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa fariimaha soo socda. Isdiiwaangelintu waa xaq dastuuri ah oo aan qasab ahayn. Lama aqbalayo diiwaangelin lagu qasbay qof muwaadin ah. Shaqaalaha xarumaha diiwaangelintu waa inay si hufan oo waafaqsan sharciga u qaataan waajibaadka. Wakhtiga la kordhiyey waa fursad dheeri ah oo loogu talagalay muwaadiniinta. Guddiga waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta muddada bisha ah. Ballanteennu waa isdiiwaangeli oo codkaaga ku ciilbax.